Horta aad iyo aad buu saldhiggu u qurux badnaa. Sukhaar baa nala siiyey iyo tufaax, liin laynama siin. Inagu uma baahnin madaxweyne iska imaado iska taga, reer hebeloo iska imaado iska taga. Waxaynu u baahannahay nin qarankan wax u qaban kara. Nin waxda hore hablihii nooga barateenna maaha, iminkana waanu ka qoomameeyey, igana raalli haad. Waxaan idin leeyahay qadafkaa weyn aydaan iga filanayn iyo booska aydaan iga filanayn tegey waan idinka raali gelinayaa. Muuse Biixi Cabdina waxa uu dhex lugaynayaa halkaa ilaa halkaa waad aragtay. Waxay taasi kugu caddaynaysaa inuu adiga kaa maxaan madaxweyne dee uu dhaba yahay, wuxuuna ku yimiday cod shacab iyo cod dadweynuu ku yimiday. Waxaan ku leeyahay, waxaad tidhi diyaaradaha lagu qoro Soomaaliya, waxaad tidhi ha lagu qoro, maxaan ku dhahayey, wax kastoo Somaliland tegaya ha lagu qoro Soomaaliya. Annaga waxaan ku leenahay, Xasanow, qalbigayga ma ku qori kartaa? Dhammaan halkan waxaan ka salaamayaa ummadda reer Somaliland. Kolley maalmihii u dambeeyey waxaa maqliseen buuq xaggayga idinka soo gaadhay, aniga khaasatan dangoosha ahay. Ummadda reer Somaliland kolley waxay iiga barteen oy hore iigu arki jireen maaha. Waxaan idin leeyahay qadafkaa weyn aydaan iga filanayn iyo booska aydaan iga filanayn tegey waan idinka raali gelinayaa dadkii taageerayaashaydii, ummaddayda reer Somaliland iyo dadkii intii taageeri jirtoo dhanba. Qodobkaasi waa kaa. Waxaan dib u samayn doonana maahan idin leeyahay, ka raalli ahaada. Waxda hore hablihii nooga barateenna maaha, iminkana waanu ka qoomameeyey, igana raalli ahaada, dadkayga igu qaata baan idin leeyahay. Qofku waa shaksi, wuu khaldami karaa, bini aadan baano, bashar baanay. Waxa soo hadhay qodob kale. Waxaan leeyahay halkan waxaan aad iyo aad uga mahad celinayaa xildhibaanadaydii aan hadiya habeen iga seexan, aan awal horena ayna sharaf iyo karaamo aanan hablo oga meelaha wax ka hadlaya hadal xunxun leh ay imaadaan meelaha saldhigyada. Waxaan idin leeyahay iga raalli ahaada, ilma adeerayaal iyo adeerayaal. Waxa soo hadhay halkan waxaan uga mahad celinayaa dhammaan intii saldhigga iyo maxaan ku dhahday iyo sharci dejinta ka shaqaynaysay. Waxaan leeyahay ciidankii Somaliland, kuwii soo qaaday iyo kuwii la ii geeyeyba, waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Saldhigga dhexe si gaar ahaana baan ugu mahad celinayaa iyo taliyahooga. Sidoo kale inankii kiiskayaga haya Cabdicasiis baan u mahad celinaya. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, si qurux badan baad noola dhaqanteen. Halkan waxaan idiin sheegay ummadda reer Somaliland, horta aad iyo aad buu saldhiggu u qurux badnaa. Sukhaar baa nala siiyey iyo tufaax, liin laynama siin. Waxa soo hadhay biyihii baa socdaa, barwaaqaa lagu jiraa. De waad arkaysiin saan u qurux badanahay, saldhigna waan ka soo baxay. Taasi markaa waxay muujinaysaa dowladnimada Somaliland ka tis qaaday. Saldhig iyo gurigaaga maba kala garanaysidba. Waxa soo hadhay mid waxaan leeyahay ummadda reer Somaliland, ummadda reer Somaliland waxaan leeyahay, ummadda reer Somaliland, waad aragtaan qarankeeni halkuu gaadhay, waad aragtaan heerka aynu maanta marayno, waad aragtiin cadowgeenni sida aynu u aragnay ee ina odhan jiray walaalahaya baa tihiin. Waxaa laydinka baahan yahay isku duubni, waxaa laydinka baahan yahay isku tanaasul, waxaa laynooga baahan yahay inaynu doonno waxa inaga maqan oo ah aqoonsi. Halkan waxaan idinka leeyahay maanta qofka aqoonsi inoo keeni karay, ummadda ina baray ee heer ina gaadhsiin, cadowgeenana aan aragnan, isteexinana aan barano, waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi oon u mahad celinayo. Waxaan leeyahay mar kale tallaabo libaaxla ha soo noqdo, waayo qarankeenna ayuu kor u qaaday. Inagu uma baahnin madaxweyne iska imaado iska taga, reer hebeloo iska imaado iska taga. Waxaynu u baahannahay nin qarankan wax u qaban kara, nin qarankan dadkiisu iyo dalkiisa laga dhex arki karo, laga dheexan karo. Socodkiisoo keliyaatee cadowgu ka suuxaan, hadalkiisoo keliyaatee kumanaan kun oo cadowgu ay isbitaalada loo dhigaya. Mid baan leeyahay dowladda Soomaaliya taagta daran, waxaan leeyahay qaranka Somaliland, horta anagu madaxweyne Xasan Sheekh waxaan u arkaa dumar hinaasaa la arki jiray, madaxweyne hinaase baan u arkaya, waayo wuxuu ka hinaasay horumarka. 20 kilomitir baad adeer macaan maamuli kari lahaad oo AMISOM kugu ilaalinaysaa. Muuse Biixi Cabdina waxa uu dhex lugaynayaa halkaa ilaa halkaa waad aragtay. Waxay taasi kugu caddaynaysaa inuu adiga kaa maxaan madaxweyne dee uu dhaba yahay, wuxuuna ku yimiday cod shacab iyo cod dadweynuu ku yimiday. Waxaan ku leeyahay waxaad tidhi diyaaradaha lagu qoro Soomaaliya, waxaad tidhi ha lagu qoro, maxaan ku dhahayey, wax kastoo Somaliland tegaya ha lagu qoro Soomaaliya. Annaga waxaan ku leenahay, Xasanow, qalbigayga ma ku qori kartaa Soomaaliya? Waa maya.
Annagoo gooni goosadkeega Somaliland, anigoo maanta ku dhashay iyo ilmahaygu waa isku mowqif baanu kanay. Doonis dadweyne iyo shacabna mid la hor istaagi kara maaha. Gooni goosadka Somaliland maaha wax uu Muuse Biixi wato, laakiin waa wax aanu ka simanahay oo aanu aqoonsigayaga wada raadinayno. Idinku Etoobiyay baratee, annaga Israa'iil baanu kaga daba tegaynaa hadduu aqoonsigayagu galo. Ummaddii reer Somaliland waxaan leeyahay, looma baahna madaxweyne iyo reer hebel bayn dooranay, doorasho uma baahnin. Dagaal iyo aqoonsi inaynu raadsano oo halkuu galo inaynu ka dabagalaynu u baahanay baan leeyahay maanta. Balse laakiin haddaad idinku keentaan laftirkeeda oo dee raggaa iga waaweyn waddanka haysta ay keenaan, waanu ogolla, waanu gelaynaa doorashada, difaaca dalkana waanu gelaynaa. Waxaanaanu leenahay Muuse Bixi mar kale ugu celiya. Waanaanu idin salaamaya dhammaantiin. Horta walaahi walaalo, eeg, bini aadan baanu nahay, bashar baanu nahay, waan khaldami karnaa. Weli intaan aanu qaranka joognay ama aan Somaliland joognay may dhicin in hablaha reer Somaliland, weliba kuwa bulshada laga dhex dheehdo, inay waxaan oo kala sameeyaan. Shaydaan baa naga dhex shaqeeyey. Hanow kow u ahaata kala qaybsanaanta reeraha ka dhexaysa. Anigu kala qaybsanaanta reeraha ka dhexaysa waan ka soo horjeeda. Marnaba anigu reer kuma taagni, ana caqligaygaan ku taaganay. Ninkii aan taageeraana waa kii aan u arkay inuu qarankan wax u qabanay. Anigu hadda ka hor waan taageeray xisbiga Wadani. Iminka inta badan laba reer baa loo kala qaybiyaa, laakiin maaha saas. Waan tegey, waxaanan soo arkay waxyaalo fara badan ku khaldan yihiin oo aan Muuse Bixi kaga saxsan yahin. Difaaca dalkan kow Muuse Bixi baa kaga adag dhammaan inta xisbiga Wadani joogto dhan. Run baan idiin sheegayaa. Waxa kaloon idiin sheegayaa, hadday noqoto cadowga Somaliland, ninka keliya ee maanta ay ka cabanayaanay meel walba ka geli laayiin ma aha xisbiga Wadani ee waa xisbiga Kulmiye. Inta ka soo baxda un weligeedna Kulmiya dalka difaaci jiray. Anigu waxaan Kulmiye ugu soo noqday waxyaalahaas ka mid a, waayo aniga dan guud baa i deeqda, dan shakhsi ma deeqdo. Danta guudna waxaa hirgelin karaa waa xisbiga Kulmiye iyo Muuse Bixi.